Waxaan leeyahay hambalyo bahda garsoorka shirkii sanadlaha ahaa isugu timiday maanta, halhayskeedana ka dhigatay federaaleynta garsoorka. Waxaan leeyahay waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyaynayaa, dadaalkiinana runtii dadaal muuqdo oo hadda taabagal ah waaye. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro arrimaha garsoorka. In badanaa laga soo hadlay muhiimadda ay leedahayne, marna nagama qaldanayn, tabartuba meel soko oo meeshii aan rabnay aan gaarsiisnayn hanugu soo sintee. Teramkan teramkii ka horreeyey oo aan dalka madaxweynaha ka noqday 2012-kii, horaantii 2013-kii ayaan qabanay halkan hotelkan Jasiire ku qabanay shirweynihii garsoorka oo la isugu yimiday, oo dal iyo dibad, kaasi bahda garsoorka ma ahayne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu ahaa, oo dibadda iyo dalka gudihiisa iyo meel walba la isaga yimiday, oo bal garsoorka la iska warsaday, dalkan cadaaladiisa iyo garsoorkiisa sidee, siyaasaddiisa sidee loo hagaajiyaa. Talooyin wax ku tar ah, wax ku ool ah ayaa, maxaanku irahda, berigaa meesha laga jeediyey. Talooyinkii in badanoo ka mida ma ayan fulin, duruufo uun markaa dalka ka jiray iyo mugiga rabitaankeennu mar walba wuxuu ahaa garsoorka in garsoor la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed taladooda iyo qiyamka ay leeyihiin lagu saleeyey inuu noqdo ayay ahayd. Isla sanadkaas waxaa la diyaariyey xeerkii lagu dhisi lahaa adeega garsoorka. Bishii Juulaay 2014-kii golaha shacabka ayaa ansixiyey xeerkii, iyadoo culays ka jiray dhinacyo siyaasadeed oo xilligaas taagnaa. Hase yeeshee markii xeerkii ilaa hadda wuu jiraa la ansixiyey adeega garsoorka, in shakhsiyaadkii adeega garsoorka noqon lahaa ee dastuurka ku-meelgaarka beriga uu tilmaamayey ay xukuumaddii soo barboosgaraysay, baarlamaanka way mari, waa mari waaye. Golaha shacabka ayaa jira markaa, aqalka sare ma jirin beriga, ma marin, waa mari weysay oo waa baarlamaanka uu soo celiyey. Asbaabo oo xoogaa aad iyo aad u dhib badnaayo, farsamo oo caqabada ahayoon laga gudbi karin ayaa la soo. Dhibaatooyinka markaa naga jira Soomaaliya berigaana jiray, welina meelaha qaarkood ku dambeeya, waxay tahay wax walba inay naga siyaasadaysan yihiin, wax inay naga siyaasadaysnaan aanan u baahnayn in ay naga siya markay siyaasadda kore looga soo heshiiyo ama la iska fahmo, in markay farsamo joogtay oo wixii in la nambariyo oo la kala waxeeyo loo baahnay, haddana kor loo celiyo oo meeshii siyaasadda iyo doodii siyaasadda la geliyo, iyo dad yar oo xafiiltan is haysto, iyo dhaqanka dee jiro soo jiray welina jiro oo ah beelaynta wixii in la beeleeyo, ayadoo ay ahayd waxaana wax xirfad iyo aqoon iyo muxuu ah khabiir u baahan in la yidhaahdo mar walba. Dastuurkeennuna marar badan, kumeelgaarkaana marar badani oo waxaasi uu xeerinayo guddiyada iyo siday u dhisan yihiin iyo qaabka fikirka ku jira markaad eegto. Marka dhibaatooyinkaas ayaa hor yimida golihii adeega garsoorka ilaa berigaas ilaa maanta weli waa naga maqan yahay, nooma samaysna. Dib u eegista dastuurka hadda lagu jiro ayaa ay ku darsoontay, qodobada dib loo eegayo oo laga hadlayo ayay ku jirtaa. Farsamo ahaan federaaleynta waa laga hadlay wax badanaa. Marka hadda doodaha socdo, sagaalkii xubnood miyuu ahaanayaa, ma ka badanayaa, sidee noqonayaa, oo ay u badan tahayna in laga badiyo si hore loogu socdo. Waxaan rabnaa marka arrinta federaaleynta garsoorka, arrinta federaaleynta garsoorka moodeelo badan ayaa ka jira dunida oo nidaamka federaalka ahi uu adeegsado. Marka haddee wax walba ha jiraan, modeel kasta iyo nidaam kasta oo la dejiyeyna ummad unbaa baahideedii iyo duruufaheedii berigaa jira lagu saleeyey. Maxaan ku rahday, waxii ayado qur-aan oo soo degana ma ahayn, meel kalena lagama keenin. Dad inta isku tegay tashaday oo yiri: "War maanta maxaana dhaqaa? Garsoor noocee aan u baahannahay? Amni noocee aan u baahannahay? Nidaam, maxaan ku idhahday, dhaqaale nooce?" Waxaas looga hadlay. Sidaas ayaan anaguna ka mid noqonnay. Dib ayaan u eegnay, war maanta awooddeenna dhaqaale marka la fiiriyo, oo awooddeenna, maxaan ku idhahday, siyaasadeed marka la fiiriyo, oo awooddeenna, muxuu ahay, dadkeenna shacbiga ah iyo sida ay maanta xaaladoodu tahay la eego, garsoorka ay ku qanci karaan ee aan fulin karno. Ilaan waata hadda laga hadlayay, fulintii ayaa wax badan ay u dhicisoobeen, waata laleeyahay Midka aan fuli karnahay, awooddiisa aan leenahay, duruufaheenna maanta marka la cabiro waa maxay? Dood oo dheer ayaa la galay, waxaana la isla gartay nidaam garsoor oo federaalaysan oo maantana awooddeennu meesha ay joogto aan qiyaasnay inaan fuli karno. Waa laga yaabaa kuwo kasii qurqurxan ama laga jeclaan lahaa inay jiraan, laakiin xaqiiqadu ay tahay inaanan fuli karin, awood dhaqaale aan ku fulino aanan heli karin, maxaan ku idhahdaye, awood aqooneed iyo khibrad aan ku fulino aanan heli karin, duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo wacyiga dadkeennu aanu saamaxaynin. Caqabadahaasoo dhan ayadoo la tixgelinayo ayaa nidaamka federaaleynta garsoorka aan qaadanay. Waa laga yaabaa marka lasoo bandhigo dadku inay su-aalo badan ka keenaan oo ay yidhahdaan warsay suurtagal ku tahay, sida hadda uu tilmaamayey guddoomiyaha muxuu ahaay maxkamadda sare dalka, in aan isku tagno, kalsooni aan abuurno oo maxkamadda degmada joogtahay ee degmada fog ee maxaanku irahdaa dalka geeskaa jirtahay ay dacwad heer federaal ah inay qaadi karto. Haddii kale, haddii aan dhahno maxkamaddii degmada ee heer dowlad goboleedna halkanay ku taallaa, maxkamaddii degmada ee heer federaalna halkanay ku taallaa, oo meesha intaan kasoo bilaabno aan meel walba laba maxkamadoodoo isbarbar taallo aan dhigno, waa laga yaabaa mashaakilaad badan inay daaweynayso, laakiin mashaakilaad kale oo iyagana ka abuurmayaa jiro oo kuwii aan soo tilmaamay ka mid a. Sidaas daraaddeed waajibka noo yaalahay wuxuu yahay siyaasiyiinta haddaan nahay mustawo kasta leh kalsooni abuurid dalka, dadka horta inay arkaan, ay ku qancaan waxaana inay shaqaynayaan. Markay ku qancaan kadib, waxa waaye dadku waa aqbalayaan waana ku soconayaan. Dadka Soomaaliyeed duruufaha Al-Shabaab nagu hayay waa la sheegay, waxaa ka mid ahay nidaamka garsoorka oo dadku ay ku kalsoonaa waayeen, nidaamka garsoorka oo mid kale oo cabsi iyo fulin xad dhaaf oo maxaanku irahdaa qaanuun iyo shareeco ay ku salaysan tahay aanay jirin barbar yaallo, oo sharcigii sharci duureedkii oo nin walba ninkuu ka xoog badan yahay inuu ka adag yahay ahay lagu dhaqayo. Wax badan baa isdugsaday. Maanta waxaan rabnaa dadkeenna inaan horta kow marka koowaad dhinaca amniga cabsida inaan ka qaadno, inay cabsadaan oo ay maxaanku raha baqaan oo dhinacyaha fiifiiriyaan inaan ka qaadno. Taas markaan ka qaadnana haddana dadku aanay iska daysnaanine xeyndaabka xeerarka dhexdooda in ay xor ku yihiin, laakiin xeerka meel ka baxsan qofna lagama ogolaa karo inuu xor ku noqdo, laakiin xeerka dhexdiisa uu xor ku yahay. Mathalan dhaqanka iska soo jireenka waxaa ka mid hay'adaha dowladda qaar aad maqlaysaa hay'addan waa madax bannaan tahay in la yidhaha. Waa madax bannaan tahay macnaheedu waa maxay? Shaqadeeday u madax bannaan tahay, laakiin waa hay'ad dowladeed. Qaanuunka dowladnimada ee dalkaanu leeyahay kama madax bannaana, shaqsina kama madax bannaana, hay'adna kama madax bannaana, laakiin shaqadeeda yowmiyada ah oo ay fulinayso inaan lagu amrin, lagu faragelin, maxaan ku irahdaa madaxda sare aanay ku riixin, maxaan ku irahdaa nooc kastoy tahay waxa iyo wax lamida waaye. Inaan muxuu ahay madaxdu aanay kaysaska maxkamadaha yaalla aanay telefon inta soo diraan ha la sii daayey, ha laga dhacay, ha la dhihin. Waxaa soo haray wasiirku hadda case halkan laga dhawaajiyey oo maxaan ku irahday taliyaheena qaybta guudna uu sheegay, sida uu wasiirka hadda halkan ka dhawaajiyey. Waxaas waa soo jiri jireen, mana la inkiraayo, maantana weli waa jiraan, waa xaqiiqo. Laakiin waxaan rabnaa taliyaha qaybta iyo qaybaha kale ee booliiska iyo waxa iyo weli sharciyaa jiro. Ciidanka qalabka sida maxkamaday leeyihiin meel u taagan oo xeerarkeeda iyo nidaamkooda iyo disibliinkooda iyo wuxuu ilaalisa. Sarkaalka waxaa samaynayaa waa in inta lasoo dacweeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida la geeyo. Haddii maxkamaddu ay la safatay raalli ka noqoto, markaas waa mushkilo kale oo weyn oo markaa u baahan xal oo meel kale iyo mustawo kale in laga raadiyo u baahan. Laakiin haddii wiil yaroo laba xidig laa meel istaago, afar askari wato, uu yidhahdo maya waraa baxa, booliiska uu soo yiraa, booliiska hadday iska soo noqdaan yidhahda meesha xabadaa ka dhacayse, xabado inay ka dhacdo ma rabne, waa iska soo noqonay ay yidhaahdaan, macquul ma aha. Waa in mustawo kale loo qaadaa. Xidiglahan, laba xidiglahan, korneylkan, janankan, ama military ama booliisa ama maxaan ku irahdaa nabad sugid ah ama maxaan ku irahdaa ciidanka asluubta ah ee ciidankii dowladda iyo qalabkii dowladda inta soo qaatay in uu ku hor istaaga rabo sharcigii dowladda iyo dalka. Hadda aniga sabab looga caajiso ama muxuu ahay loo waxeeyo ma aqaan. Si loo fuliyo shareecada dalka iyo qawaaniinta waa in loo dhintaa. Maalin walba maxkamadda daday dil inta ku xukunta tiirka la geeya la dilaa, soo maa? Muxuu halleeyey? Waa tabar darnaay miya kaasi?
Kan hadda oo la sheegayo oo xukunkii maxkamadda hortaagan yahay laleeyahay, muxuu ka duwan yahay kaa? Qoryo haystaa daraaddeeda ma dhici karto, wax dhacaya maaha. Kaysaska saas oo booliiska ka hor yimaada, booliisku waa ciddii maxkamadaha, xeer ilaalintu iyo maxkamaddu gacmama qabto ay dhulka ku tagtay dad kusoo qabsato, gacmama qabto ay ku fuliso muxuu ahaayey wixii ay gaartay. Waxa adeegaas u hayahay waa booliiska oo inuu dadka hor keeno, ninkii sharciga ku qaldamana maxkamadda iyo shareecada sharciga uu hor keena laga rabo, kii ay xukunteen inuu fuliyo laga rabo, kii hor istaagana sharciga ha geeyo. Ciidamada qalabka sidaahi waa hay-ad dowladeed oo dalkan ka tirsan, qawaaniin xukunto ayay leeyihiin, bilaa qaanuun ma aha. Iska ma iska socdo daysan oo sharci qabanaya aanu jirin ma aha. Annaga yaanan ka gaabinin. Booliiska hadday tahay, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ciidanka hadday tahay, askariga qaldamaahi waa in la geeyaa maxkamadda oo ciidamada qalabka sida uu ka tirsan yahay. Ma ka weyna gobollada kuwa waaweyn oo saraakiila oo meelo fogfog dembi ku galay ayaa maxkamaddu inta tagtay meesha kusoo xukuntaa, ama qaarkood inta u yeertay Xamar soo gala tiray soo galaan ayaa inta ma diidi karaan. Laakiin markuu arko booliisku hadduu shuush iska yiraahdo ka tegayaan, hadda waa iska taqaanaa, waa bini aadanaan nahay, waa ku dhiiranaynaa inaan xuduudaha ka gudubno. Taas waxaan rabaa taas inaan idhaahdo. Arrinta kale, aad iyo aad ayaan wasiirka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ugu raacsanahay. Cadaalad dalkaani siduu u helaahay dagaalay nooga baahan tahay. Dagaal la'aan ma soconayso. Inta sharciga ogol ee raalliga ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan intiisa xoogga leh, intiisa caqliga leh, intiisa awoodda leh ah, iyo in yaroo nagu dhex jirto oo diidan waan nahay. Intaasi marka inay waa si afartii wiiloo hadda aan aragnay awooddoodoo shabaabka eedo 15 sanana haysatoo kale, daalum diidan shareecada iyo qawaaniinta in lagu dhaqmo diidan ee meel taagan, haddane inaan ka caajisno oon ka gaabino. Maxaan uga gaabinaynaa? Waa la isdilayaa, reer hebeliyay ku eedin, hebelyaanu ku eedin, inta yaanay ka dhicin ma aha. Haddaad eed ka cararayso oo adoo sax ah nin khaldan yow ku eedinba, haddii aad muxuu ahay uu shaki kaaga jiro, xilka ma hayn kartid. Niyaa raalli ah, iska dhig, meel ka tag. Xilka aad qaaday ee kutubka jaamaca aad gacanta u saartay, aad u dhaaratay, inaad u eedowdo oo lagu eedeeyo qof qaldan, midka fiican waa kugu farxayaa, kan saxa ah ee fiican ee toosan waa kugu farxayaa, waa kuu ducaynayaa, waa ku bogaadinaya, waana ku hambalyaynayaa. Kan qalloocan waa kan ku eedaynayo. Kii qalloocnaa eediisi markaad ka baqdo, kii fiicnaayaad eed ka gashay. Ogow, meel cidlaa ma marin, meel dhexe oo la maraahi ma taallo. Ama u hiilinay ama khaladkaad ku dhacay. Haddaadan rabin xataa aad ujeeddadaadu inaad khalad u hiiliso, laakiin haddaad saxda inaad u hiiliso aad ka gaabiso, khaladkaad u hiilisay waaye macnaheeda. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku dhiiradaan qaladka, inay yidhahaan waa khalad, cidday doonto ha ahaato, inay yidhaahdaan sax ma aha, waxaan waa laga roon yahay, sidaan si ka fiicanaa jirto, inay yidhaahdaan oy dood ka keenaan waa u madax bannaan yihiin. Dooddu mar walba waa hadal, inta la wada hadlayana wax walba waa fiican yihiin. Horumarka uu maxaanku irahdaa xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ay noo sheegeen ee maxkamadaha, waa sida la sheegay, kaysasku waa badan doonaan, dacwaduhu waa badan doonaan mustaqbalka soo socoto. Maxaanku idhahdaa, adeega garsoorka inuu faafo oo dhul badan oo muddo dheer, muddo dheer dheer aanu ka jirin oo gaaraa la rabaa. Hadba siduu u gaaro ayaana muxuu ahay u gaarsiinaynaa, laakiin inaan gaarsiinana nalaga rabaa hadba intii aan kari karno iyo sida aan u kari karno. Meel walba haddaanan maxkamadda gaarsiin karin, maxkamadaha meeshaan gaarsiin karno inaan gaarsiino, sida aan ku gaarsiin karno iyo dadka aan markaa heli karno. Haddaan dadka dad ugu fiicnaay meel walba aan u heli karin, dad un aan dhihi karno kuwaan wax ka roon oo meesha jooga ma leh, inaan intaan u dhiibno wacyigoodana aan hagaajino. Garsoorku waa madax bannaan yahay. Golaha adeega garsoorka ama golaha sare ee muxuu ahay garsoorka waxaa loo samaynayaana waxay tahay madax bannaanidiisa in la ilaaliyo oo aan la faragelinin, oo xagga dhaqaalaha iyo bajetka iyo meelaha iyo aan laga faragelinin, Oo xagga magacaabista iyo, maxaanku irahda, dadka dallacsiintooda iyo aan lagu faragelinin, oo xagga xilsiinta iyo xilka qaadista dadka aanan lagu faragelin, si siyaasadda looga fogeeyo aanay u dhexgelin waaye. Waxaa loo samaynayo golaha sare ee, muxuu ahaay, adeega garsoorka ama golaha sare ee garsoorka. Waxaa muhiima marka golahaas inaan ku qanacsannahay, inaan horta marka horeba fara gacmo daahir ah wax daahiriye inaan ku kalsoonnahay. Markaan golahaas ku kalsoonnahay ayaan waxa ka soo baxoo dhanna ku kalsoonaanaynaa. Marka waxaan ka shaqaynaynaa waxay tahay gole dadka Soomaaliyeed iyo duruufahooda maanta jiraay ay ku kalsoonaa karaan inaan keeno. Waxaa soo haray mashruuca federaaleynta dalka. Federaaleynta dalka Xasan Sheekhna ma keenin maalint hadda iska dhaafay, markii hore u imaanayana oo aan noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee kumeelgaarka markii laga baxay madaxweyne dalka ka noqday, nidaamka garsoorka waa yiilay. Dastuurka kumeelgaarka ee maanta waa dhammaystiraynaa aan leenahay waa yiilay, asigayna ku qoran tahay dalku inuu dal federaala yahay. Rabid iyo rabitaan la'aan ma aha. Ninkii mas'uul dowladeed noqdahay waa inuu dastuurkaas u hoggaansamaa, uu fuliyaa. Haddii wax ay su'aala ka jiraan ama wax ka qaldin, dadka Soomaaliyeed loo bandhigaa waxaan, laakiin wixii loo bandhigi mahayn. Federaaleynta waanu istaagnay. Markii hore waxaan dhisnay nidaamkii federaalka ah ee dalka sanadkaas. Ilaahay intaasuu nagu guuleeyey, maantana ilaa hadda wuu jiraa nidaamkii. Awoodsiinta iyo xaqiijinta iyo federaaleynta hoos u dadejinta waayo waxa naga dhiman dalkan. Laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku haayo oo hal dal ou noqdaana waa mid kale. Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta, ma aha, maya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyad la yidhaahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahaana, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo mid muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeenna sooma qabin, haddana ma qabayno. Sidaas daraaddeed wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Caddo jooga wada taabanayo, dowladda dhexaa mas'uulka ah, dowlad goboleed mas'uulka ma aha. Wixii taabanayo deegaankaas u gaar ah ee deegaankaas horumarkiisa, wanaaggiisa, amnigiisa hoose, amuurihiisa hoose taabanayoo dhanna waxaa ka mas'uul ah dowlad goboleedka ka mas'uul ah. Wixii labadaas ka soo hara ee meel dhexe ah ee wada taabanayo, haddii dhinacan loo fasiro muwaadiniinta o dhan taabanayo, haddii dhinacan kale loo fasiro muwaadiniin deegaan taabanayo, waa laga yaabaa wada tashi, waa laga wada tashanayaa, go'aanaa laga wada gaarayaa, wadaagaa la yidhaah. Nidaamka federaalka ee aan rabnaahay inuu sidaa u qeexnaado waayo. Ma doonayno dalka Soomaaliya gudihiisa laba muwaadin oo kala xuquuq ah oo kala, maxaanku idhahday, heybad ah oo kala ixtiraam ah inay ku noolaadaan ma rabno. Dadka qaarkiis ayagoon ogeyn waxa ay ka shaqaynayaan inay sidaas tahay, muwaadiniintoo la kala fadilo, deegaanadoo la kala fadilo, dadka oo la kala muxuu ah hayo isku, dadkaoo la kala celiyo inay isku soo noqdaan aan la ogolaanin, ay dadka qaarkiis waxay u arkeen inay tahay nidaam hoose oo u gaar ah dadka. Maya, deegaan kastoo Soomaaliyeed maslaxaddiisa waxay ku jirtaa Soomaaliya inay isku furan tahay, hal dal tahay, xuquuq siman leeyihiin. Deegaankaas hadduu ka soo tago deegaankaas tago uu degi karo, ku noolaa karo, maxaan ku rahdaa, ku dhaqmi karo. Xagga kale hadduu mid kale u guuraayo ay sidoo kale ay tahay. Laakiin jasiirado kale xirxiran oo midba midka kale difaac uga jiro dalkan 1991-dii bilowgeedii ee dagaal sokeeye ka bilowday waa la kala miirmay. Ummadda ayadoo isku dhex jirta oo Soomaali mid kasta meel kasta degan yahay oo degaan kasta la wada degan yahay oo aan ninkan muxuu ahaay muxuu halkan ka soo doona aan laislahayn ayaa balaayadaasi dhacday, waa la kala miirmay. Dowladda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya mas-uuliyadda saaran waxay tahay dadka inay isku soo celiso horta. Dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan, inay isku soo noqdaan oo dad walaalo ah, isdhex degan oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah oo dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaha dhexdeeda xuquuq siman kule inay noqdaan oo ninba meel degi karo. Qabaa'ilaan u kala miiranay, waan ognahay, waan garanaynaa. Qabiil oo degaankiisa ku filan yahay ma jiro. Qabiil kasta waxaa anfacaya Soomaalinimo, Soomaalinimo wax ku helayaa, Soomaalinimo muxuu heybad iyo sharaf iyo karaamo ku yeelan karaa. Maxay ahayday xadiidkii ahlu Makka shu-uuntooda ayagaa yaqaano, soo mahayn? Degaan kasta shu-uuntiisa hoose asaa yaqaano, madax bannaan shu-uuntiisaas hoose ku xallistana waa leeyahay, waana la siiyey oo dastuurkaa siinaya. Laakiin shu-uuntii dadka ka dhexaysa in inta la jiido kuwa degaameed laga dhigo yaynaan isku dayin. Meesha aan rabno inaan ka waantoowno, cadaaladuna ay ka toosayso, waa meesha. War cadaaladdu nimaa guri iga dhacay iyo nimaa beese iga dhacay keliya ma aha. Garsoorku waa meeshiisa oo waa hay-addii qaybo ka mida cadaaladda fulinaysa. Cadaaladda oo dhan garsoorka kuma soo aruurtee, meelo kale cadaalad looga baahan yahaa badan oo garsoorka xayndaabkiisa xataa ka baxsan. Cadaaladdu waxa materialka ah ee la kala boobo ee la kala xoogo bes kuma eka. Cadaaladdu siyaasaday leedahay, dhaqaalay leedahay, arrimo bulshoay leedahay, meel walbay cadaaladda ay gashaa, ay u baahan tahayna in laga toosiyo, laga saxo. Marka kuwaasi weli aaliyaadkii aan ku saxaynay qaarkood waa naga maqan yihiin. Garsoorkaan haysanaa maanta oo wixii uu noo sixi karay inuu maanta horta asiga horta bal uu noo saxo, kuwa kale bal oo qaarkood aan la arki karin oo la taabo karin ha noo dambeeyaane. Ku midaan hadda garsoorka ah oo la taabo karo, la arki karo, kaysaska intooda badan bal aan kalsoodinayna siino, aan ogolaano in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyo muxuu ahaay garsoorka. Waxaan rabnaa, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya aniga madaxweyne aan ka ahay waxay u hoggaansan tahay dastuurka hadda jira intii suurtagala. Waxyaabaha dastuurka in laga dastuurka ilaan aayaad oo munazal oo Ilaahay soo dejiye maahe. Shalaba annagaa waa heshiis bulsho waxaa la yidhi, shalaba annagaa sidaan ku heshiinay. Haddii maanta dhowr iyo toban sano markuu jiray kabacdi meelo galdaloola ay ka soo baxeen, waa saxeynaa. Maantaan iswarsanaynaa, qadiyaddan see ka yeelnaa, saanaan ka yeelaynaa, sidii aan isdhahnaanaan yeelaynaa Soomaaliya haddaan nahay. Laakiin caqligayga iyo rabitaankayga iyo rabitaanka qof kale iyo rabitaanka koox kale dalkaani meel uguma tagaayo, ugumana soconaayo. Dowlad goboleedyada dalka jiroo dhan annaga waa dowlad goboleedyadeennii, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaa, taladay leeyihiin kama jiidanayno, gooni midaan u faquuqayna iyo midaan jeebka soo gashanaynaa ma jirto. Waxaan rabnaa inay talada ay nala gaaraan. Markay nala gaaraanna meesha kale ay leedahay talada haddana inaan sii geyno, oo meesha kale ay leedahay aan sii geyno, ilaa ay soo aftaranto la yidhahdo alla ilaah waa arrinkan, waa arrin laga tashaday oo la waxay. Waxa oo golaha aan hadda sameynay dhexdiisa looga shaqeeyana waa heshiisyada siyaasadeed iyo heshiisyada bulsho iyo wax lamida inaan soo xayndaabka inaan soo sameyno frame waxay ku dhex jiray oo dhan dadki iska lahay inay u tagaan. Markaa hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday ciddii farsamo iyo khubaro ahayd, annagu khubaro ma ahayn, ciddii arrimahaas khubarada ku ahayd inay inta u tagaan ay kasoo tala bixiyaan, ay yidhaahdaan sidaanaa loo kala leeyahay, sidaanaa loo nambarinayaa, sidaanaa loo waxaynaya. Kabacdina hay-adaha sharci dejinta iyo hay-adaha kaloo qusayso oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba leh inay tagaan. Arrimaha dowlad dhisidda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waa ka daahfur obinaan kana waa furannahay, albaab noo xiran iyo qadiyad gaara ma jirto. Soomaaliyada maanta joogta maxaa kusan ayaan ka hadlaynaa. Soomaaliyada 2050 iyo 2060 jiri doonto Ma ka hadleyno maxaa kusan midda maanta joogta 2023, 2025, 26, 2030, middan soo 10-ka sano soo socotoo kale maxaa kusan 10 sano kabacdi constitutionka dib ha loo eego, waxyaabaha qaarkood shuruucda dib ha loo eego. Shuruucda kaleo dhan joogto waayaba dib u eegistooda oo mar walbay socon kartaa, laakiin constitutionka kale in la yihahdo 10-kii sanaba maraa dib u eegis lagu sameynaa oo guddi yar inta loo saaro oo la leeyahay bal qodobada qaarkood dib ha loo soo eego. Marka inaan soconnaan rabnaa sharci dastuurkeenna iyo shuruucdeenna sida aan hadba annaga u horo dowladnimadeenna u kobcayso ayay ula kobcayaan. Maanta ma samayn karno wax kasta oo wax ugu fiicnay oo aan jecelnahay. Waxaa nagu dabaqanta mahmaahdii ahayd maxaa san maxaa suuraabaa ka roon. Wax badanaa qurxon, dal barwaaqaysan, wax walba leh, maxaan ku idhaahdaye inaan ahaano waa sida san. Laakiin maanta maxaa suurooba? Nimankan dabarka nagu xiray aan dabarka iska goyno si aan u soconnoon hore ugu sii dhaqaaqno, si aan hore ugu sii dhaqaaqnoon u soconno. Bal horta dabarka aan iska furno. Khawaarijtu waa dabar Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ku xiran waaye, meel kastoo ay joogto. Kan America jooga iyo kan Yurub joogaay kama xor aha, leanna intaa asalkii ah. Inta hadday dabran tahay, kan America joogana waa dabran yahay, iyo kan Sweden jooga iyo kan muxuu ahay Ingiriiska jooga iyo kan Kenya jooga iyo mid meel kasta jooga waa dabran yahay. Halkan waaye Soomaali meesha laga haysto. Ilaahay idankiis xaajadu meel fiican. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inuu sheego, cadowgu waa noolahay uuna leeyahay, laakiin annaga jawaabta saxdaa oon siinay annaan siinayn waa maxay? Ma noolid, ma noolid. Qaraxaan xagga bag ka siiyey iyo jidkaan xagga miino geliyey iyo tuulo hebelaan xalay kusoo dheelmaday iyo macnaheeda inay nool yihiin maaha. Maalin dhaweed waa sheegay, dembigay isku sii badinayaan, nacaybkay isku sii badinayaan, ciqaabta Allah isku sii badinayaan, laakiin wax ay soo noqosho ah ay leeyihiin ma laha, lianna shacabkii Soomaaliyeed ayaa diiday badeecadoodii, shacabkay ka dhex gedmi weyday. Waa malaay biyihii ka gureen, ma noolaana? Kalluun ama malaay haddii meel uu biyo ku jireen uu ku dhex mulucmuluc leeyahay oo biyihii ay ka guraan, ma sii noolaan karaan? Shabaab biyihii waa ka gureen, biyuhu shacabka Soomaaliyeed oo ahay waana ka guray, ma noolaan karaan, mana noola. Dadkuna waxaan rabaa inay saas u fahmaan. Kuwaa weli meelaha ku gagabanaya oo cabsanaya oo taleefana meelaha qaarkood u didiraya oo qalbiga weli, waxaan leenahay qalbigiina xoojiya, qalbigiina xoojiya. Nimankaasi waa tageen, dadkaaga dhinac ka soo raacay, ummadaada soo dhexgal, waddada toosan iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo heybadda iyo cibaadada iyo suubanaanta iyo ku toosnaanta dariiqa Rabbi waaye waxa aan rabno. Nagula soo toos haddii Alla yidhaha, insha Allah. Intaas kadib mar kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo una hambalyeeyo muxuu ahaay bahda garsoorka. Federaaleynta garsoorkuna waa socotaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna xuquuqdooda in la wada ilaaliyaan rabnaa. Colaad iyo cunfi, colaad iyo cadow aan Shabaab ahayn oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ma jirto. Inta kale oo dhan lama dirirsanin. Nin siyaasi oo meel taagan waa qayli karaa, qola xagga waa ka qayli kartaa, laakiin qolo walba waxaan rabnaa inaan garabka u raaricino oon dhahno walaalayaalo, maxaa dhihi lahaydan, maxaa idin dhibaya inaan dhahnaan rabnaa. Oo waxa dhibaya intaan kala garanno kala fadhiisan, hadday run yihiin dhibka aan ka dhaafno, haddii ayan ahayno ismoodsiiyeen inaan u sheegno dhahno war dhib ma ahana, waad ismoodsiiseene hagaaga. Dadka Soomaaliyeed baaq guud oon u diraya waxa waaye nabad, nabad walaalayaal. Waxaan nabad iyo heshiis aan ahaynna ma anfacayaan. Soomaali heshiisaan ku baaqnay, waa naga dhab. Baydhabo gogol nabadeedaa ka furan, Laascaano gogol nabadeedaan ku baaqnay, welina waa kusii baaqaynaa in ay nabadi ay kusoo waxaysanto. Meel kastoo kaloo ay colaadi ka jirto oo na sidoo kale ayaan ugu baaqaynaa. Raalli kama ihin, kuma faraxsanin Dhiig Soomaaliyeed oo daadanayo meel kasta uu yahayba. Ummadda Soomaaliyeed dhaqanka suubanayoon lahaa jirnay iyo odayaasheenna iyo dhammaan, war nabaddu qofna wax kama bi'iso, qofna ma disho, qofna ma dhaqaala tirto, qofna ma karaama tirto. Laakiin colaadda waa ku dilay, waa ku karaama tiray. Nimaadan baryi lahay inaad baryay, midaadan magan u noqon lahay inaad magan u noqonay, midaadan kaalmo weydiisan lahay inaad weydiisanay, midaadan isku ra'yi ahayn oo xumaan iyo qaabdarro iyo walax alle iyo islaamku aanu raalli ka ahayn weligiis ku dhex jirayaad maciin bidee aad kaalmo u doonane. Ha aadin, ka adkayso, ka adkayso oo u adkayso. Waxba kaa dhibi maysee. Walaalka kaa soo horjeedo, walaalow, iyo inaad kari karta raalli ahow, waa kaa khaldanay, anaa kaa gardaray, raalli ahow, waa qodob. Kaama gardarina walaalow, laakiin haddaa idhibsatay raalli ahow, ayadana waxba kaa dhibi mayso, waxaynay kuusoo kordhiso kumana liidanaanna kuma geynaysee, karaamo iyo sharaf iyo waxay kuu keenaysaa wanaag. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa nabadda inay qaataan, nabaddana ay ka shaqeeyaan. Waxaa kale oon rabaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee siyaasadda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba joogaba, ayagana waxaan ugu baaqayaa noloshu wax kasta siyaasad ma aha. Siyaasaddu waa muhiim, waa talada meesha ay ka go'do, laakiin wax badan oon siyaasad ahaynaa jire, yaanan siyaasadaynin. Meesha ay leedahay siyaasadda aan geyno, aanan ku hayno meeshaas. Yaanan intaan soo daadejino geedda guryaha iyo qoysaska iyo xafiisyada hoose iyo meelaha iyo qabaa'ilada iyo degaanada iyo yaanan dhex keenin. Wayna dhibay, waynana fidnaynay. Meesha ay leedahay aan ku hayno, oo Soomaaliyay qabiilkuna meesha uu leeyahay aan ku hayno. Reer Qurac iyo reer Qansax oo dalka geeskaas iyo geeskaas ka degan waa midda aan sheegayno, shu-uuntooda gaarka ahay u madax bannaan yihiin. Talada guud ee dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ka dhexayso dhanna wakiilay usoo dirsadeene, wakiiladooda ha ku kalsoonaadeen oo waxa ay rabaanna ha soo marsiisteen, weliba ha usoo dhiibteen. Meesha lagu gaaraya talada federaalkan ka hadlayaaye oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wada gaarayso, hadday tahay siyaasad, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay arrimo bulsho, hadday tahay, war wakiilaad soo dirsatay oo aad tiri ii tag meesha lagu haayo talada Soomaalida ka dhexayso, ii tagaad tiri, waa joogaa, waa dad maxaan ku rahday indheer garad ah, wax yaqaano, wax fahamsan. Bes maxay u baahan tahay? Adigaan ku kalsooneyn oo dhinac cararayo. Ninkii aad soo wakiilatay ayaad haddana feer cararaysaa, aad gol socotaa. Waxyaabahu meelaha inoogu hagaagi lahay inay ka mid tahay. War waa 4 sanaad soo dirsatay, hadduu xumaado xataa oo afartii sano waxaad rabta uu fuli waayo, afarta sano dambe mid kale soo dirso, iska dhig kii kugu xumaaday. Laakiin yaan la gol ordinoo aanay wixii isaga keen dhex yaacin, wixii yaanay isaga keen dhex yaacin, oo dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay iyo mas-uuliyaddoodii yaanan ku macno tirin, aan ku ixtiraamo. Waxba ma ahid adiga, waxba ma ahid kale lay leedahay le. Maxaa markaas labadaas marka laysku daro maxaa ka imaanayo? Waxba ma ahin kulligeen. Meeshaas yaanan imaanin. Waa waxa muxuu ahay afka qalaad lagu dhahayay zero sum game, cayaar kusoo gabagabowda dhammaanteed markay socoto zero. Yaanan ka shaqaynin walaalayaal. Nabad, nabad aan ku baaqaynaa, heshiisaan ku baaqaynaa. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.